Guddida ka hortagga xanuunka coronavirus iyo wacyigelintiisa ee Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay go'aamo ka soo saareen qaabka loo ciidayo, iyagoo guud ahaanna joojiyey in Somaliland sidii hore looga ciidi jiray looga ciido ama looga oogo salaada Ciidulfitriga. Waxaanay go'aamada ay halkaasi ka soo saareen akhriyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo ay tahay maalin runtii ka mida maalmaha, waxaanu halkan la isla gartay guddiga coronavirus ee heer qaran, guddiga heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus, kadib markii ay wadatashi buuxa la yeesheen dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta khibradda durugsan u leh qaabka la isu qaadsiiyo ama uu u faafo xanuunkani, waxay caddeeyeen in isku ururku dadweynuhu ay tahay meesha ugu daran ee cudurkani si sahlan bulshada dhexdeeda uga faafi karo. Ciiddu waxay ka mid tahay munaasabadaha waaweyn ee kulmisa qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba xaaladda xasaasiga ee haatan lagu jiro awgeed, suurtagal maaha in munaasabadda ciidda loo xuso sidii markii hore loo xusi jiray. Sidaa daraaddeed, guddiga heer qaran ee COVID-19, iyagoo muhiimad gaara siinaya badbaadada iyo fayaqabka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, munaasabadda ciidda awgeed waxay soo saareen go'aammada soo socda oo la xidhiidha habraaca maalmaha ciidda barakaysan. 1, iyadoo laga duulayo fayaqabka iyo badbaadada bulshada, maadaama ay salaaddu ciiddu tahay sunne, waxaan gebi ahaanba la joojiyey salaadda ciidda lagu tukanayo masaajidada iyo garoommada xanuunka awgii. Dadweynaha waxaa lagu wargelinayaa inay guryahooda ku tukadaan. Mulkiilayaasha goobaha carruurta ku ciyaaraan waxaa lagu amrayaa inaanay furi karin goobaha lagu ciyaarsiiyo carruurta oo playgroundska loo yaqaan. Waxaa gebi ahaanba la joojiyey isku socodka gaadiidka dadweynaha iyo midka gaarka loo leeyahay, hadday tahay gobollada iyo magaalooyinkaba, laga bilaabo 1da duhurnimo maalinta ciidda ka horraysa. Amarada aanu soo saarray maalinta ciidda waxaanu ula jeednaa waxay noqonayaan maalinta ciidda iyo maalinta ka dambaysa. Labadaa maalmood ayay noqonayaan. Dhammaan labadaa maalmood isa socodka gobollada iyo ka guduhuba wuu reeban yahay. Dadkana waxaa lagu codsanayaa inay guryahooda joogaan oo ay ku ciidaan, maadaama xanuunkan dilaagii uu ku jiro dalka si baaxad loogu jiro. Marka laga reebo gaadiidka sida badeecadaha kala duwan, waxaa gebi ahaanba la joojiyey isku socodka dadweynaha u kala gudba magaalooyinka iyo gobollada. Waxaana bulshada guud ahaan la farayaa in qof kasta ku ciido gurigiis. Waxaa gebi ahaanba la mamnuucay in huteelada lagu qabto wax casumada ah oo kulmisa tira badan. Habraaca waxbarashada ee COVID-19. Guddi heer qaran ee COVID-19 Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay iclaamisay go'aamada soo socda ee ku saabsan waxbarashada wakhtiga lagu jiro ka hortagga coronaviruska. In dhammaan dugsiyadu ay galaan fasaxoodii caadiga ahaa ilaa 31-ka bisha toddobaad 2020. In dhammaan dugsiyada qur-aanka ay galaan fasax 30-ka bisha lixaad 2020. Fiiro gaara, waxaa la farayaa dhammaan laamaha ammaanka ee dalku inay ka howlgalaan amaradan ka soo baxay guddiga heer qaran. Wabilaahi tawfiiq. Aad iyo aad baan idiinku salaamayaa. Waxaana ii wakiishay, maadaama uu joogo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, inaan go'aankan idin soo gaadhsiiyo. Madaxweyne ku-xigeenkuu taagan sidaa iyo wada shaqayn fiican.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, sida wasiirada wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyaguna siyaabo kala duwan uga hadlay xanuunkaasi iyo faafitaankiisa iyo sidii ay bulshadu uga hortegi lahayd.
Waxaa kaloo oo wasaaradda waxbarashadu aa ogeedin inay soo saartay in imtixaankii la qaadayo bisha Juun 27-keeda. Waxaan markaa u sheegayaa dhammaan ardayda, marka laga bilaabo barbaarinta ilaa iyo jaamacadaha, in si rasmiya Loo xidhay iskuulladii oo fasaxii aynu qaadanay.
Inaynu sharafno oo qadarinno oo aynu garanno waxqabadka ay muwaadiniinta reer Somaliland meel kastoo joogaanba ay kaga qayb qaadanayaan la dagaalanka, wacyigelinta iyo in loo midoobo sidii xanuunkan ummaddeena loogu badbaadin lahaa.
Aanu leenahay ku dayda tusaalaha fiican ee ay sameeyeen nimankan dhallinyarada ah ee runtii aqoontana u leh caafimaadka, ay dhibtayna dhege adkaanta iyo dadkeenna oo runtii islaga marinaya oo xanuunka wixii laga badbaadi lahaa Ilaahay naga badbaadiyey ee loo sheegaya oo dhammaantood aan ku dhaqmaynin.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu isaguna abaalmarino guddoonsiiyey laba muwaadin oo si weyn uga qayb qaatay wacyigelinta iyo ka hortagga xanuunkaasi.
Iyaga iyo inta kale isxilqaanta iyo hawsha howlaha qaranka si wanaagsan u haysaba way nima meel buu kaga jiraa, laakiinse xagga wacyigelinta maanta labadoodan ayaan ku bilownay. Wixii noocaasoo dhanna waa la eegi doonaa mustaqbalka dadka isxilqaamaya. Waxaan garanay markaa inaan xoogaa kooban aan oo dhaqaalahan siino oon guddoonsiino Cabdiwahaab. Gadaa la arkaa waa maye, waxba la qaran maaye. Waa 20 milyan oo Somaliland. Wax maarata wax weyn maaha, laakiinse waxa waa iska dhiirigelin runtii. Axmedna waa taa isagana jeegiisu waa waxoogaa dhiirigelin weeyaane, maarata wax kaloo weyn maaha. 20 milyan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.